Halyeeyada dunida anadkaan ka doortayow, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa.
Waa Safiya Tusmo oo ereyo ku cabiraysa dareenka boqoradda Isteelka. Ereyadan waxay ku saabsan yihiin oo ay ximbaarsan yihiin kala fogaanshaha labada ruux. Waxa ayna ereyadan ugu tala gashay oo weliba ay dareen ahaan kaga hadlaysaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay boqoradda Isteelka, maadaama saygeeda Heykel uu ka maqan yahay dalka, welibana uu ku sugan yahay dalka Malaysia. Kala fogaanshaha labadooda ayay si faahfaahsan arrimaha ku saabsan si ereyo ah oo weliba tix ah ku muujinaysaa, waana erayo aanan caadi ahayn, weliba qaab wanaagsan ay u diyaarisay. Hilowga iyo sidoo kale xiisaha loo qabo ayaa si weyn kaga muuqanaya ereyada Safiya Tusmo ay ku luuqeynayso. Waxa ayna dareenkan si miithaal ahaan ah ka tarjumaysaa boqoradda Isteelka oo ereyadan dareen ahaan iyadu ay ka hadlayaan. Waxa ay muujinaysaa kala fogaanshaha labada ruux dhibaatada ay qofka ku yeelan karto markii uu jecel yahay. Waxay sidoo kale ereyadan muujinayaan in mar weliba ay jeclaan lahayd in mar weliba ay hal meel wada joogaan, balse wakhtigu cariiri uu ku noqon karo amba uusan horseedi karin in labada qofood ay hal meel wada joogaan. Xaaladaha qaarkood imaan kara ayay si faahfaahsan kaga hadlaysaa. Mar weliba in haatufka iyo teleefoonka in ay ka wada hadlaan oo mar weliba xaaladiisa ay la socoto inay aad u jeceshahay. Waxa ay leedahay halkaa jooga baahadimo leh maahee, si weyn ayaan u jeclaan lahaa mar weliba inaan kuu imaado. Taas oo dareen ahaan aad u muujinaysa xaaladda hadda ay ku sugan tahay boqoradda Isteelka oo Heykel oo asaygeedii uu kaga maqan yahay dalka Malaysia.
Halyeeyada dunida anadkaan ka doortayow, halyeeyada dunida anadkaan ka doortayow, wadnahay hagaaya eebba uga dhigay horseed, haltagadii gaadhay iyo hadimadii ku taal, naftaydo halisa anigoo aan hoos u dayn, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa. Habeen iyo maalin waan kugu hadaaqayaa, hurda ma seexdo amiyo raaxa waan ka hadhay, oo rimaadkooda ayo anfiguba, dabaa igu uraya, dabaa igu uraya iyo halasa dhamac lahayn, dabaa igu uraya, dabaa igu uraya iyo halasa dhamac lahayn. Haddaan ku heli lahaa tufku warama, halahal murtiya araartuu qalbigu olado, hirkaanka baaro hasaawe iyo mama, tixdaan ku hamiyo hanaankaanu odhan lahaa, habanu soo qoro waraaq haybad loo macaan, dhambaal heeryaysan oo gees waliba ka hilan, hadiya goor boosta xaashaad ka heli lahayd, kuma hilmaamine, kuma hilmaamine af Soomaaliga i agraday, kuma hilmaamine, kuma hilmaamine halkaan jooga adima badan.
Kala fogaanshaha labada ruux markii ay kala fogaadaan welibana ay kala tagaan, waxaan ognahay inay tahay xaalad aad u culus, taas oo dadka Soomaaliyeed ay aad u wada ogsoon yihiin xaaladaha qaarkood ee qofka ku imaan kara. Dhoof jacayl, waan ognahay in heese qaarkood aad looga sameeyey, welibana aad iyo aad fanaaniin waaweyn ay heesahaasi ku luuqeeyaan, iyaga oo dareen ereyo ah ku cabiray, welibana luq fiican ku qaaday ereyo heeso lagu talagalay labada qofood markii ay kala dheeraadaan sida ay isku noqon karaan, welibana loo baahan yahay in qof weliba dhinaciisa uu adkeeyo. Dhoof jacayl waa xaalad aanan caadi ahayn, taas oo mar weliba ka tarjumaysa in xaaladaha qaarkood ee labada qofood markii ay soo wajahaan kadib macquul ay tahay in tijaabo ay u noqoto sida labada qofood ay isku sii ahaan karaan oo qof weliba qofka kale uu u adkeysan karo, inkastoo aysan shaki ku jirin In qofku hilow iyo sidoo kale xiiso uu u qabo qofka inuu aad u dareemayo, balse uu jeclaan lahaa inuu qofka la kulmo. Xaaladaha qaarkood ayaana kuu saamaxaynin intaasi ay dhacdo, maadaama qofka bini'aadamka ah laga yaabo in xaalado ay qabsan karaan, welibana aad kala tegi kartaanoo qofku uu samaysan karo ujeedooyin hadaf muhiim labadiina idin ah. Boqoradda Isteelka ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, aadna waxay u tabaysaa oo ay u jeclaan lahayd inay hal meel wada joogaan saygeeda. Balse Safiya Tusmo ayaa aad iyo aad ula fahamtay dareenkeeda, iyadoo ereyadan ugu tala gashay, welibana si faahfaahsan oo cajiiba ay ereyadan ugu diyaarisay Boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka ayaana aad ugu mahadcelisay Safiya Tusmo. Tani ayaana muujinaysaa in qofka markii xaalado qaarkood uu dareemayo oo ah hilow iyo xiiso uu qabo qofka uu jecel yahay amba saygeeda ah, in arrimahaas oo kale aad looga gacan siiyo, welibana la tuso in la barbar taagan yahay, halka loo jeedin lahaa eedeemo iyo sidoo kale dhaleecayn iyo weliba in lagu digto, taas oo ah wax aad loogu wanaagsan yahay oo loo baahan yahay in maskaxda ay karto, welibana labada qofood isjecel si weyn loogu dhiirigeliyo in ay noloshooda halkaasi kasii ambaqaadaan oo aysan u joojin nacabkooda. Noloshuna waxay aad ugu fiican tahay in labada qofood mar weliba dhiirigelin la siiyo, si qofba qofka kale uu u dareemo nolol raaxa leh, welibana uu fahmo in garbihiisa ay joogaan dad jecel. Safiya Tusmo waa qof aad u taqaana, welibana aad u fahamsan xaaladaha kala duwan ee nolosha. Waa abwaanad, waa majaajiliste, waa fanaan nolosha wax badan ka taqaana, xaalado adag iyo kuwo aad u qurux badan nolosha ku soo qaadatay, wax weynna ka ogsoon xaaladaha hadda ay ku sugan tahay Boqoradda Isteelka oo xilliga la kulmaysa dhaleecayn iyo eedeyn loo jeedinayo, taas oo ku saabsan nolosha hadda ay ku jirto oo ah mid aad u qurux badan oo dadka qaarkood ay ka masiirsan yihiin. Safiya Tusmo ereyadan ay diyaarisay keliya ma aha, waxaa sidoo kale jira ereyo kale oo ay ugu tala gashay Boqoradda Isteelka oo ay soo wado oo la filayo inay soo saarto. Garabkeeda ayay istaagtay, waxayna u muujisay mar weliba in dhinaceeda ay taagan tahay, wax welibana ay u huri doonto, welibana mar welibana ay niyaddeeda iyo sidoo kale qalbigeeda ay ku dadaali doonto in ay maqlaan ereyo aad iyo aad u naxariis badan oo ka duwan ereyada dad kale ay u jeedinayaan, kuwaas oo xaaladaha qaarkood ee jira ka sii dari karaa, maadaama dhibaatada qofka haysata loo baahan yahay inaan lagu fiirsan oo mar weliba garabkiisa la noqdo.
Halyeeyada dunida anadkaan ka doortayo, halyeeyada dunida anadkaan ka doortayo, wadnahay hagaaya eebba uga dhigay horseed, haltagadii gaadhay iyo hadimadii ku taal, naftaydo halisa anigoo aan hoos u dayn, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa. Habeen iyo maalin waan kugu hadaaqayaa, hurda ma seexdo amiyo raaxa waan ka hadhay, oo rimaadkooda ayo anfiguba, dabaa igu uraya, dabaa igu uraya iyo halasa dhamac lahayn, dabaa igu uraya, dabaa igu uraya iyo halasa dhamac lahayn. Haddaan ku heli lahaa tufkugu warama, halahal murtiya araartuu qalbigu holado, hirkaanka baaro hasaawe iyo mama, tixdaan ku hamiyo hanaankaanu odhan lahaa, habanu soo qoro waraaq haybad loo macaan, dhambaal heeryaysan oo gees waliba ka hilan, hadiya goor boosta xaashaad ka heli lahayd, kuma hilmaamine, kuma hilmaamine af Soomaaliga i agraday, kuma hilmaamine, kuma hilmaamine.